Salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka Premier League iyo sidoo kale kooxaha xogeynta ee horyaalka La Ligaha, toddobaadkii lixaad ee Premier League. Sidoo kale Liga already hadda, laakiin waa naga tagay already adiga lixaad hadda midwiga ku tuurteen, toddobaad ay noqon doonaan. Asxaab, soo dhawaada. Ibrahim diyaarka Shamaq iyo Mankis oo gadaan laga soo biiri doona ayagana dareera insha Allah.
Waa dhowna, brother, asxaabtana waa salaamayna.
Waa dhowna, brother, waa mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabtana waa salaamayna ayagana.
Aada weyn. Kulanka ugu horeeya aan ka bilaabi doono waxay tahay kooxda Manchester United oo kulankii hadda ugu dambeeyay Chelsea guul ka soo gaartay. Hadda waxay raadinayaan markii ugu horeysay muddo 18 bilood kadib inay gaaraan laba guul oo isku xigta. Waxaa Brentford hadda isku bixi doonaan, inkastoo Brentford oo ayada markaa u fiirisay Manchester United ee xaaladahooda halkaas markay tagayaan aysan fiiceen oo saddexdii kun ugu dambeysay laba kulan laga badiyey, hal marna barbare ay galeen. Sidoo kale Manchester United formkooda aweyga ma fiicna leeyahay, toddobadii kun ugu dambeysay laba barbare ay galeen, lix jeerna waa laga badiyey. Laakiin Brentford xoogaa sanadkan waxaa laleeyahay gool haddii ka hormarta xitaa ma ceshan karaano, sideed dhibcood sanadkan ku lumiyeen meesha. Xitaa Manchester United waxaa raja ugu jiri doonto. Waxay hadda gadaal u laabano kulankii Manchester United ee ka badisay kooxda Chelsea, inkastoo roose loo qaatay, laakiin ciyaar sida ku bilaabatay iyo caaboonida ka muuqatay iyo waxyaabahaas oo dhan markaa u fiirisid, maxaa kaaga baxay, Ibrahim, kulankaas? Ma la dhihi karaa waxa waaye boost oo noqon karaa Manchester United oo hadda inay meel ka gaaraan?
Niyo, waa mahadsantaha horta mar kale. Manchester kulankii Chelsea ay ka badiyeen dabcan boost oo noqon karaa. Koox weyn markaa gool ka gaartid wax oo kalsooni laga qaadi karo, laakiin saa aragna Manchester United kulamada waaweynba wax dhibaata kuma aysan qabin. Sanadka hore xitaa ay xumaayeen, kulamada waaweynna waa fiicnaayeen. Sanadkaana mar kale sidaas waa. Hadda kulanka Arsenal ay la ciyaareen ayagoo fiicnaa laga badiyey. Kulanka hadda Chelsea hadda mar kale fiican yihiin. Kulamada waaweynba yani wax lagu qiimeyn kara maaha. Manchester mar walba kulan waaweyn ay ciyaareyso waxaa u malaysaa inay qabqab iyo dheelaan iyo inay ka fiican yihiin marka ay kulamada kale ciyaarayaan. Kulamada la raba in lagu qiimeeyo Manchester waa kulamada hadda la ciyaareyso kale, Brentford markay la ciyaareyso oo kale, markay Burnley la ciyaarayaan oo kale, markay la ciyaarayaan Nottingham Forest iyo Brighton iyo kooxahaas. Waa micnaha kooxaha Manchester United ee sanadihii u dambeeyay ku dhibanaayeen. Haddana kooxahaas koox kamid ah la ciyaari doonaan Brentford away ah, inkastoo hadda xaaladahooda aysan aad u fiicnayn sidaa sheegtay, haddana kulan tricky noqon karo waaye Brentford mar walba kooxaha weliba long ballska iyo waxyaabaha Manchester United ay ku dhiban tahay, kornooyinka iyo foora gacanta la dheereynaya iyo waxyaabahaasna aad ugu fiican. Ciyaarta Chelsea haddii aan u laabanana, runtii ciyaarta waxaa u fududeysaa la dhihi karaa roosihii ay qaateen Chelsea oo waqti hore Portieri roose uu ka qaatay. Macalinka laftigiisa xitaa Chelsea qalaadkii uu sameeyey, bedeladii uu sameeyey, xitaa ciyaarta waa uu sii sahashay kooxda Manchester United. Ayaga laftigooda inkastoo marka dambe ay roose qaateen, laakiin waa mar ay ciyaarta 2-0 ahaydba. Marka ciyaartaas wax badan oo qiimeyn ah oo hadda oo laga cabiro qaadan karo iyo Manchester wax weyn hadda oo isbedel ah uu ka jiro ma umaleynayo, sababtoo ah saa sheegnaba kulamada waaweyn Manchester mar walba fiicneed iyo tii ay jirta, haddana Chelsea ay roos sii qaadatay ciyaarta bilaawgeedii. Marka home ay ahaayeen, macalinkii haddana bedelo oo ciyaartooyda weerarka garoonka ka bixiyey, waxyaabo badan isku aaday. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inay guul gaaraan oo wadada guusha ay kusoo laabtaan, pressureka macalinka saarnaa iyo pressureka ciyaartooyda saarnaa, waxyaabahaas dhan maxaa la dhahayay xoogaa ay iska dejiyaan. Haddana inay meesha kasii dhaqaaqaan oo kulanka xiga Brentford la ciyaarayaan xoogaa guusha ay sii wadaan. Laakiin hal mid waxaa jirto soo la laabanayso ilaa iyo kulankii bilaawga Premier League ilaa haddeertaan u maleysid in Manchester United jaanisyada iyo darbooyinka ay helaan iyo waxyaabahaas aysan ka faa'iidaysan. Hadda waxaa lagu leeyahay oo kale kooxda Manchester United xilciyaareedkan horyaalada ugu sarreeya Yurub dhanba kooxda ugu dhamaystirka xun waay. Yani shanta horyaal ugu sarreysa qaaradda Yurub Manchester United ayaa waxay haysataa lagu leeyahay XG difference ugu hooseeya. Jaanisyada ay sameeyeen shan ka mid ah ayay ka hooseeyaan inay goolo u bedelaan. Micnaha 96 koox oo ka ciyaarta horyaaladaas, marka kooxda ugu hooseysa inaad naqatid adoo weliba hadda lacagtaada ugu badan xilli ciyaareedkan ku bixiyey inaa weerarka soo buuxisid oo Mbeumo iyo Cunha, inkastoo Cunha dhaawac ku maqnaa hadda, Seskana uu xoogaa weli kooxda la qabsan, haddana problemkii sanadka hore jiray camal inuu jiro ama sanadka hore team Manchester United goolasha ay ku banaayeen, sanadka hore sidoo kale goolasha ay ku banaayeen. Hadda marka problemkii la rabay in la xaliyo, inkastoo ciyaartooyda xoogaa mar mid uu maqnaanayo kulamadii ugu horreysay Sesko uusan kusoo bilaabanayn, hadda marka dambe Cunha dhaawacmay, haddana wax ma personnel issue maa jiro, macalinka systemkiisa miya, ma ciyaartooyda qallaad sameynaya, goolasha si loo dhaliyo aqoonin, jaanisada helayaan ma jaanis wax eh, yani ma fahmi laha sababtaas.
Laakiin hal mid aa jirto, gameka XG gooda naftigooda xitaa haddii game state lagu fiiriyo mararka qaarkii waxaa jirta kuwa badan oo gacan kurimina because of, for example oo kale, game koox isku buxaysiin, kooxda laba gool markay ku geyso kadib hadda XG ga markaas kadib hadduu yimaado XG oo macnaha miiska laga soo fuuli karay. For example, kulankii Man City isku baxayan oo kale, waxaa leeyahay Manchester United ilaa 60 daqiiqo ciyaarta ay ka maraysa wax chance ma sameyn.
Sidooda waxay yimaadeen kadib ciyaarta markii ay dhimatay. So xG kadib haddii xitaa kulanka iyadoo meel uu kala dhacay uu yimaado, dhankaas ma loo fiirin karaa?
Ha, yani taas game stateka khusaysaa saa sheegtay, macnaha in ciyaarta oo laga fiican yahay ama ciyaarta oo la bobsiiyey inay gool gaal wax ka sameynayaan, laakiin mar walba waqti kaa samaysid, ciyaarta bilowgeeda samee ama ciyaarta dhamaadkeeda samee, mar walba inaa fursadaha ka faa'iidaysatid micnaha la rabaa. Haddii marka fursadii aadan ka faa'iidaysanaynin, problem jir leh waay, issue jir leh waay, ama gadaal ha ka imaato jaaniska ama horaa ka imaadee, jaaniska inaa ka faa'iidaysatid le muhiimadda ay aday. Manchester United taas ma sameynooyin hadda. Marka ciyaartooyda miyaa dhibaato jirto oo jaanisyada waqtiga loo baahan yahay shuudka may qaldooyin, waqtiga loo baahan yahay baaska may qaldayaan, quality-ga ciyaartooyda maa yar, finishka yani waxa oo u baahan inaa tixraac badan lagu sameeyo waa sababtoo ah wax soo laalaabanaya waay.
Ha, dhibaatada Manchester United, inkastoo hadda xoogaa waxaa leeyahay oo positive ka jira, waxay tahay sanadii ugu dambeeyey markii loo fiiriyo, inkastoo ay goolashu ku xumaayeen, haddana macnaha jaanisyada ay abuurayaan iyo jaanisyada lagu abuuray waa markii ugu horeysa xoogaa positive oo jaalle. Sanadihii labadii sana ugu dambeysay mar walba ayaga negative ku jira markii xG lagu abuuray iyo kuwa abuuran lasoo fiiriyo. Halkaas xoogaa waa ka fiican tahay. Arka markaa u fiirisid, Ibrahim wuxuu dhahay kulankaas aad looma qiimeyn kara, macnaha casaana dhacay, inkastoo asaanka aali ahaa, laakiin Manchester kulanka sida ay ku bilaabatay, dardarabta macnaha iyo caabuurida ka muuqatay oo kulanka fronti ay ahaayeen oo kale, roosas doosan imaan lahayn xitaa xoogaa malas dhihi lahaa kulankaas niman oo weji badanay lahaayeen.
Aad iyo aad. Horta Manchester United sanadkan mid horta inaa credit ku siinayna laga yaabaa. Ciyaarihii hadda horyaalka ee ciyaarta dhan aan hadda waa u fiirsaday, mar walbo 10 daqiiq u horeyso preparationkooda aad u fiicnaa. Xataa Fulham markay ciyaarta bilaabatay goolale u qalmeen inay ka dhaliyaan. Burnley oo kale waa fiirsanayn anaga dhan, waxay u qalmeen 30 daqiiq hore ciyaarta inay 2-0 ugu yaraan dhaliyaan. Ayaga xooga shidaal kale ka go'aay ma ahane, 20-ka daqiiqo hore ee ciyaaraha dhan si fiican ay ku bilaabanayaan. Chelsea-na waa indhaha loo shitaba 10-ka daqiiq u horeysay. Macnaha haddii uu ninkan oo Sanchez roosada qaadan lahayn, xataa Manchester United goolaa kasoo dhadhamaya. Ma sheegin haddii ilaa iyo 20-ka oo Manchester inta gool keeni weysay xoogaa Chelsea garoonka jawigiisa la qabsata ee soo noolaata ma ahane, laakiin Manchester ku bilaawata waa fiicneed. Gamekan keliya ma ahan, gameka Grimsby bes markii laga bixiyo, hadda United ciyaaraha ay ciyaarta dhan, ciyaartan tii Fulham, tii Arsenal, ciyaaro badan adiga oo tii Burnley ku jirto, kulli Manchester United waa ila fiicnaayeen ani. Xataa tii Manchester City haddaa xasuusatiin, macnaha ilaa ay Manchester United 2-0 laga geeyo, ciyaar oo 2-0 noqon karto oo hal koox saas u gacan sareysa ciyaarta xataa ma ahayn. Marka Manchester haddaa dhinaca ka fiiriso, waxaa u maleysaa sida statistisyada iyo kaalinta ay ku jirta ay sheegayaan inaysan u xumeen. Haddaa dhinaca ka fiirisidna, waxay kutusaysaa inay xoogaa aysan ciyaarta dhan isku si u ciyaari karin oo ugu badnaan hafkambiya xataa aysan front foot ciyaari karin. Marka Manchester United ciyaartaas guushay gaartay waa u qalmeen markaa fiirsis ay ku bilowdeen. Laakiin Carab waxaan kaga raacsanahay ciyaarta guud Manchester United awood inay leedahay ama inay sii badbadin karto ma lagala bixi karo, oo ciyaarta xataa waa manage gareyn waayeen. 2-0 ayadoo ah Chelsea way soo laabatay, inkastoo Chelsea aysan kubadda wax badan ku sameynayno, maanta gadaal isugu baasayay. Haddana Manchester waxaa u maleysaabo inuu shigshig badan ku jiro oo Chelsea hadday hore soo aadi lahayd labadaas gool loo kala bedeli lahaa. Laakiin Maresca ani waxyaabahan ku dhaleeceynaya oo maalinta dambe xataa postiga kasoo qoray waxaa ka mid ah 2-0 lagu leeyahay, min 10 qofaa markaa noqoteen, lug a gadaal u ceshtid ma taalo, hogaan micnaha gaadgaatin ku ciyaartidna ma taalo, waaya banooni gadaal lagu celinaya ilan tacticdiisa le waayo wax riski mala qaadanayni ilaa ay 80-ka laga gaaro. Marka hore anaa isku malaynaya, laakiin dhowr falanqeynaan daawaday ayagan wixii ku eedeynayeen Chelsea ilaa ay 80-ka laga gaaro Chelsea weerar sax ah ma soo qaadayni maanta dhan sida ubaas Carab ubaas shamakha ubaas ay ahayd. Marka waxyaabahaasaa caawiyey Manchester ma ahane, haddii Chelsea waxaa aaminsanahay 10-ka daqiiqa ciyaarta u dambeysa u ciyaarta u ciyaari lahayd inay ciyaarta ka imaan karto. Marka Manchester waxa waaye macaan iyo qaraara iskugu jirto, ciyaaraha ku bilaabato way fiican tahay oo ugu yaraan hoggaan way heli lahayd haba laga daba imaada haddii la rabee bilaa roos la'aanta. Laakiin ma u malaynaya Manchester bilaa roos la'aan inay ciyaartaas badin lahayd, inkastoo Chelsea ay Old Trafford ku dhiban tahay. Ciyaartaas waxaan u malaynaya haddii aysan roose ka dhici lahayn, halkoo Manchester ku hormari lahayd 1-1 camle ku dhamaan lahayd, shamaqaa heli lahaa.
Jama qadda markaa u fiirisid hadda Arsenal taageerta, Arsenal ahaan anaga hadda kulanka ugu adkaa oo aan la kulanna bandhig ahaan oo domination koox nagu samaysay oo aad la dhigi kara Manchester United ahayd. Bandhigoodii hadda markaa u fiirisid kulamadan kale bandhigooda kale markaa isku fiiriso kale iyo kulanka hadda Chelsea oo fiirinayna, kulanka mis leedahay laba kol guul oo isku kala gaari karaan markaa bandhigeeda ugu dambeysay kulanka aad fiirisid, kulankaasna maxaa kaaga baxday waxaa ku darsanaysa?
Walaa horta kulankaas markaa ku laabto, wixii dhan adigaa kasoo sheekeyseen, laakiin hal arrin kala arkay oo maybe inay la aragteen waa laga yaabaa. Ninkii Bruno ahaa oo aad ka warqabteen Manchester siday ugu tiirsan tahay contributionkiisa, xoogaa freedom badan oo kulankaas haystay oo boxka ku imaan karo.
Marka Bruno kale in uu usoo dhaweeyo meelihii oo khatarta ka ahaay oo kale, asagoo oo shaqadii kalena qabanayo. Ana waxaa arkay Bruno asagoo isku ammaanayo, waana sax markaa fiirisay statska inuu yahay ninka ugu, maxaa la, staminada fiican tiimka oo kale, ee ugu orodka badan tiimka Manchester United dhexdiisa iyo liiga xataa laftirkiisa. Shaqadaas inuu uu, maxaa la lahaa, isheeg, kulanka hadda lasoo dhaafay inuu boxkana usoo dhawaado meeshiisa asoo dheelayo, xoogaa waxay ku tusinaya waxbuu isku dayoyaa ninkan Amorim. Manchester United hadda siday ku bilowdeen waxaa waaye positive iyo negative arkaaba sheegaba, laakiin ninkan aniga mida keliya aan la yaabana waxay tahay in ayadoo modern football la joogo inaad dhahdid dhimashaa ka xiga inaad bedelo formationkayga, xoogaa waa too strict, waa hataa wax oo wax habboon ma ahan, ma fahamta? Sometimes waxaa
Mesda waxaa weydiiyey, soo soo qaatay, wuxuu dhahay macallin meeshan iga horreeyo, dhahay Erik ten Hag ah. Su'aalo markii la weydiiyey, wuxuu dhahay aniga falsafadeydii Ajax inta ma ciyaari kari because of dadka ma haystay. Wuxuu dhahay markaas aadaa loo dhaleecinayo, waxaa lagu haystay waa falsafadaada ma ciyaari karin, macalinkaa falsafad male. Aniga hadda haddii falsafad aan leeyahay waa la eedeynaya uu leeyahay. Marka mees misleeda xoogaa garow ka haysta haddii Ten Hag lagu haysto falsafad, maxaa ula?
Horta sideeda ma fiicino, macnaha like labada corner inaad kala istaagtid, marna inta istaagtid, marna geeska kale aa istaagtid. Waxaa la rabaa, sax waaye, waa lagu dhaleeceyn jiray, anagaa kamid ahayn dad ku dhaleeceyn jiray oo ku dhaganaa oo dhahaya Erik ten Hag muxuu u dheeli la'ayaa systemkiisii oo banoonigiisii qurxanaa oo Champions League uu ku imaaday late stageska. Laakiin at the same time waxaa la rabaa inaadan kaaga bis aadan ku dhegin, oo sometimes kooxa aa la dheelaysid way kala duwan yihiin, ciyaartooyda laftirkooda xataa inay kulamo kale in aad too predictable noqotid oo hal formation oo ay tiimamku kale ay dadaal badan aysan bixinin inay gamekaaga soo akhriyaan oo kale wax fiican maahan. Marka inuu the other corner inuu istaagaa daran mahane. Sida hadda macalinkan cusub ee hadda unbeaten kusoo qaaday, Xabi Alonso oo kale, waa aragtay sometimes hadda Real systemkiisa hore sacrifice uu ku sameeyey, sometimes inuu dheelaa laga yaabaa xataa kulamo qaar. Marka saas kale, saasoo kale aa fiicnaan lahayd. Laakiin yeah, kulankan ma qiimeyn hadda mala saari karin because of the red card. Waxaa arkaynaa kulamada soo socdaa si fiican u qiimeynaynaa kooxaha waaweynka markay ka hor imaadaan oo kale.
Aada weyn. Ibrahim, ka u fiirisid Manchester United oo kale, waxaa laleeyahay kooxda second ballka ugu badan ku guuleysata waaye. Second ballka sanadkan aaday kaga qarabtaan. Chelsea goolasha laga dhalin labadaba second ball ay kubad lagu soo soo laabato oo kale. Maxaa is leedahay second ballkaas? Ma falsafada, ma ciyaartooyda miya, Mbeumo iyo raggan iyo ku fiican miya? Maxaa is leedahay numberska hadda ay ku hogaaminayaan meesha? Waxaa leedahay second ballka aad sanadkan ugu fiican yihiin.
Falsafada horta Amorim waa taa marar badan ka sheekeene. Waxyaabaha horta weerarkiisa uu ku dhisan yahay waxaa kamid ah hadda waxaa sheegta oo kale second ballskan, banoonigan oo mar walba long kiiga sameynaya. Hadda Manchester markay banooni soo baasanayaan gooshooda u fiirso, banooni haddii difaac loo baaso ama bortieriga oo loo celiyo, next passka xiga waxaa waa in kor loo tuuro waay. Ama waxay sameeyaan oo keliya ninka center back geeskan taagan, nin dhexda taagan oo banooni u baasa, quick combination ay sameynaya, ninka garabkaana banooni soo gudina, saasay ku jiraan bis. Yacni waxaa adag in banooni gaala kasoo dhisaana adag. Marka waxa keliya uu sameyn karo marka waxaa waaye artificial wuxuu sameynaa oo attack ah, micnaha attack oo la bacrimeeyey. Banoonigaa lasoo tuuraa, ninka oo weeraryahanka ah banooniha xogka kugu qabto, kadib second ballska meesha ka qaad, meesha weerarka samee, ama haddii xitaa kooxda kale banooni kaga guuleysta marka hore, banooniga labaad ku guuleyso, meesha tan ka soco. Weerarada Manchester United oo dhan waxaa waaye weeraro oo noocaas u badan oo wax lasoo dhisay hadda dhihi kartid waa laga soo shaqeeyaa weerarkan Manchester United ay soo qaadaa ma jiro. Waana meesha mararka qaar ay dhaho jaanisyada badan ee helaan oo hadda leeyahay way ka faa'iideysan lahayn. Hadda waxaa sheegeen oo kale waxay ku imaadaa micnaha jaaniskooda marka hore inuu yahay jaanis oo lasoo bacriminayo camal, jaanis oo lasoo shaqeeyey inuusan ahayn camal. Hadda ninka Sesko oo kale waxyaabaha usoo qaadateen Manchester United, khaasatan Amorim haddeertaan, inkastoo asaga uu big fan u ahayn marka uu soo qaadanayay, haddana nooca loogu talagalay ciyaartooyda oo asaga u rawaayo. Hadda marka hore xataa uu joogo Sport Lisbon, Gyökeres uu haystay in lasoo tuuro bisle micnaha inta badan. Hadda ninkan Gyökeres Arsenal waxyaabaha uu mararka qaar xitaa u muuqanin waxaa kamid ah boonsha la tuuraya yar micnaha. Ninkan marka boon la tuurayo weeryahankiisa wax badan uu ku faa'iidaa, inkastoo hadda Sesko weli uu la qabsi waxyaaba ay ka maqan yihiin, laakiin second ballskaas waxay ka imaanayaan qaabka asaga u rabo booniga inuu weerartama. Waxay tahay booniga marka hore aan direct sameyno, weeryahanka meesha ha noogu qabto, second ballka meesha aan weerarka sameyna camal.
Aada weyn. Dad badan waxay dhaheen inta ugu badan English ay isticmaasheen. Second ball waxa waaye, waxaa dadka aan fahamsan, waxaa loo jeeda kubad macnaha markii lasoo tuuro hawada ku jirta oo kale waa lagu dagaalamo oo kale. Markay soo dhacda meeshaan hadda Roso oo kale second ball oo ku yimid, kubadda waa lasoo tuuray, waxaa ku guuleystay Shashka ku guuleystay second ballkii marka ku timid oo Roso ku qaatay, labada gool dhaliyeen.
Qaab noocaas oo kale. Marka hadda horyaalkana ayagaa macnaha aad u hogaaminaya.
Hadda weliba qodobka oo hadda shabaq sheegay waxaan ku laabano macalinkii inuu shaxdiisa ku dhegan yahay, formationkiisa inuu ku dhegan yahay, oo hadda Ten Hag ku eedeyn jirnay identity ma laha ninkan, identity uu leeyahay. Yani Ten Hag haddii lagu eedeyn jira, asaga inuu eedeyn micnaheeda ma noqonayso. Laba wax oo qaldan, midna saxay noqon kartaa, midna qalad noqon kartaa, laba waxna qalad isla noqon karaan. Hadda laba nin oo tuuga haddii maanta lasoo qabto, mid uu dhaho ani teleefon lee xaday, midna uu dhaho ani baabuur xaday, labaduu tuuga leebahay micnaha, kan baabuurka xaday iyo kan teleefonka xaday laba tuuga isla yihiin. Asaga marka haddaa identity aa leeyahay keligeed le, haddii uu ku dhignaanayo identityga hadday xun tahay, identity la'aan dhaantaa micnaha. Ninka identity lehna qalad waaye, ninka identity xun watane waa qaldan yahay asagana still micnaha qalad kale dhex jirtaa adi. Hadda waxyaabaha oo kulanka Chelsea laga baran kara xataa waxaa kamid ah markii Chelsea roose qaateen oo macallinkii laba nin oo weerarkiisa uu bedelay, Portieri garoonka ku baxay, saddex bedelo sameeyey, still Amorim micnaha shan difaac u taagnaa. Xitaa waa garan waaye war shantan difaac aan kasoo baxan, hal qof xitaa dhaxda aan kusoo buuxina ama hal qof hore aan keenina, xitaa micnaha maskaxdiisa waa kusoo dhici. Waa niman oo weerarkana garoonka ka bixiyo macalin bala markaa la bixiyey xitaa intay roosaha qaadanan ka hor waxaa la rabay inuu bedeli karo oo weerarka usoo basa, maadaama nimankan ay ku tashteen ba anaga difaacaan gelaynaa, micnaha shan difaacaan gelaynaa ay ku tashteen, shan difaacay galeen, ay shan difaac u jireen. Marka soo baxano hal ninkoo weerarkeen wax kala sameey waxyaabo kale. Marka dambe xitaa Sesko oo gool la'aan hayso oo kooxda la qabsan lahaa oo xaaladiisa xunta xitaa garoonka bixiy, inkastoo marka dambe aad dhihi kartid gool loo difaacanayo, laba gool oo lahaa roosay qaateen, laakiin ma baahneenba. Haddii xitaa roose aa qaadatid, laba goolaa leedahay, 10 iyo 10 naatiin, micnaha waxa weeraryahankaa u bixisay meesha adaa home adaa wax kasta ah. Marka geesinimona ma muujinin, shaxdiisiina ma kasoo bixin xitaa haddii kooxda kale ee roose qaadatay. Marka identity aa leeyahay micnaheeda ma aha aniga identity fiican aan leeyahay, micnaheeda ma aha. Haddii identity xun tahay, identity leeyahay xitaa waa xun tahay leeyahay.
Hadda tusaale dambe ee wahayba maanta ma shaqeyno identity let us say maanta macnaha qaabkii adi aa u ciyaartay ma shaqeyno, adiga ka tag ma lagu dhihin, ka bax ma lagu dhihin, maanta bis wax shaqeynayo la imo, beri haddana kusoo laabo.
Ha, one day xitaa wax la sameey.
Laakiin isku soo qaadanayo wax isla maba ahanba identity oo hadda Ten Hag xataa identity ma lehen. Waxa loo dhahayo waxa waaye wax kastoo isku day ma shaqeynaynin ma ahane. Ten Hag identity wuu lahaa leh, like identitygiis garoonka waa laga arki waaye. Ninkan wax uu dhaama ma laha inuu shan difaac kusoo galo basa ujeednaa ma ahane. Identity maxaa waaye? Difaac ma ahan, attack ma ahan, counter press ma ahan, counter attack ma ahan. Maxaa waaye identity? Long balls ma ahan. Macnaha wixii oo shaqeynaynin in shan difaac ciyaaroosid bas le aa ujeednaa ma ahane. Qaab systematic ah oo shaqeynaysa maba ujeednibo. Hadda wax hadda afarteen qof dhihi karo Amorim shaxdaasu qaabkaasu u weerartama oo la yaqaanaa kuna difaactama ma lahan keliya.
Waa second ballskaas u fiican hadda uu sheegaya ninkan islo second ballskaas boonigaas la tuurayo iyo booniga la bobsiinayo oo ninka center back geeskan jooga, ninka dhexda booniga baasahay, kadib ninka garabkaa loo gudinaa.
Wax maalin ka shaqeeyna maaha waxaas wax maalin ka shaqeeya maaha.
Markasta ma shaqeynaya, haa.
Sanadka hore Arsenal ku dilay oo isticmaalay in Haaland Bruno loo soo bootiyo, kulan afar idinkaga badi jireen sanadkii 2022. Yani marmar macallimiinta inay isticmaali karaan waxaas in oo aa ka raadisid in bariiskaaga iyo baastadaada aa ku dhacsatid. Waxa waaye identity jira muu aqaan ani.
Aad u weyn.
Identity weli ma laga hayo ninkan, waa dhiman tahay.
Wax laga hayo ma lahan.
Ah, identity waa dhiman tahay.
Weli bacteria dheelaale waa identity, taas waa identity raadinaya.
Fiiri, identity sideeda wax lagu garto waaye si dadku u fahmaan oo sheeg hadda Englishka laga cabaadayo in wax qaab ciyaareed oo la yaqaano oo marka Manchester aa aragtid oo kale.
Falsafad lagu yaqaano.
Falsafad lagu yaqaano kale. Hadda Ole oo kale aa ugu dambeeyey Manchester oo identity leh, asagana waxay ahayd counter-attacking team oo ahaa, saasuu ku caanamaali jiray. Marka midaas weli anaga ma ka heeno. Midaana inuu kulanka hadda uu difaaca kasoo bixi waayo kale ayadoo red card loo qaatay, xoogaa waa loo cudur daari karaayo. Waxaa waaye nafta inta u joogtay ninkan kulankan waxay ahayd do or die oo ahaa, kulan back against the wall oo ahaayo. Waxaa waaye kulan nafta inta u joogtay, laba goolna ay Aliseedi ku hormareen, inuu difaacdo wuu lahaa marka.
Aad u weyn. Haddii aad u galno toos saadaalinta, Brentford xaaladeeda ma fiicno. Waxa waaye kulamadii hadda ugu dambeeyey ama waa la garaacaa ama bareej weyn iska gashaa. Weli waxaa leeyahay dhibaatooyinka haysata goolay ku hormaraan oo dhibco badan aa laga dhigo, sideed dhibcood ay waxay ku lumiyeen hadda already ayagoo hogaanka haya, haddana afar dhibc ay leeyihiin keliya. Maxaa is leedihin kulankan, maxaa laga fili karaa? Sidoo kale waxaan rabaa dadka inaan ku dara isbuucan isbuuc ugu dambeeya waaye. Haddaa ogtihiin, haddii aad ilowsantihiinba ma aqaan, wildcardkii waa jira, qofkii isticmaalaya, qofkii dhahay aniga wildcard ma rabana waa isaga taallaa, laakiin isbuuc ugu dambeeya waa. Marka haddaa ilowday waa idin sacabsanaa.
2-1, 2-1.
Waa ilaawsanaa, waa ilaawsanaa wallahi.
Fiiri, 2-1, ana 2-1 aa qaatay, wildcard ii saaran.
2-1, 2-1 wildcard ku saartay.
Niyo 2-1, 2-1 kaas ninkan uu ku ordaya le uu soo dhow, anagana 2-1 isla wada gelayna, waxbaa ordinay. Laakiinse waxaa aniga macnaha ka shakisana waxay tahay, hadda kahor mar meeshaan waa tii aan ka sheegay kulankii Arsenal ee si fiican u ciyaareen, kulanka dambe waxaan bareejiya galayaan macnaha Fulham. Marka kulankii hadda Chelsea maadaama fiicnaayeen ee badiyeen, sheekadii may kula warabaan haddana macnaha kulankii ciyaalkii haddana la jabaya, intaas meesha shaki iiga jiraa maane.
Hadda ujeedaa, hadda waxa waaye Brentford iyo Sunderland iskugu xigto, 7 dhibcood ay leeyihiin. Momentum waa kusoo qaadan karaa hadday shaqa ka go'an tahay.
Ha, mar kasta saasaa dhaanahay, mar kasta kulan weyn ee si fiican u ciyaaraan, kulankan momentum ay qaadanaya, haddana kulan ku xigo ciyaal yar haddana bareeji la galayaan, kuwa ka badinayo. Marka maanta ma markii ugu dambeysay joojin doonaan miyaa mase ma sii socon doontaa? Intaas meesha shaki iiga jiraa ani. Marka neo 1-1 iyo 2-1 ayaa u dhexeysaa, 2-1 iyo 1-1. Idinka maxaa dhahday macnaha? Idinka mid kooban ma rabo.
Anaga maan sugaysaa.
Yani meel kale ma jirto haddii Manchester ina badinaysa aad qaadanaysid labada halkaas leeyahay
Arka 1-1 oo qaatay, arka 1-1 oo qaatay Arab geesinimo.
Arka one qaatay, macnaha kor ma u qeylinaysa, waa maqluuna braa, ninkaa ma kalaabanaya ka cabsan.
Ah, geesinimo iska raadi marka.
Adi shamaqo waxa waaye, haddaa tababara ahaa leed, adi Luton xataa difaaca ka geli leed.
Ah, marka
Ani waxaa isku steelnahay, ani waxaa isku steelnahay Arteta, isku steelnahay, ma fahamtay? Handbrake.
Ani bareegaaga waa wataa.
Breegina on idea miya?
Riski oo dhan eliminate waxaa ku sameynaynaa, waa zuulinaynaa ilaa iyo 0%.
Okay, arka ununa qaatay. Wallahi ani xitaa ununkaasaan watay, laakiin waa bedelanaa.
Adii arka waan isla gala, ani shamaq 2-1 isla gelaynaa, hal meel lagu joogo macnaha.
Ada beer shamaq la gal, ninka maxay u soo riixay brother kaliya cunay.
Maya, macnaha maadaama afarnahay laba waa kala bixinaa, macnaha hal guri baa shaqaa.
Islo meesha ninka ugu taajirsan adi waaye. Brentford badis waa siin kartaa, ninka ugu taajirsan meesha adi waaye. Positionka aad taaginta haddaad taagnaana, wallahi Brentford winaa qaadanaa.
Wallahi bilaa arka shaxdeeda, arka oo shaqadeeda qabanaysaa, wallahi raggeedii taa.
3-1 United, 3-1 United, waa maxaa 3-1 United.
Okay, 2-1 Manchester anigana.
Niyo 2-1 hadduu ila galo wild cardka iga deji marka.